Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan oga hadlo madaxweynihii hore dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley. Cabdi Iley saacadihiina kasoo gudnay muuqaal uu leeyahay ayaa baraha bulshada si weyn loo wareejinaya. Waxaan rabaa muuqaalkaasi iyo oolojoodida islamarkaana ka damacsanaa inaan kula wadaago iyo sirta islamarkaana ka dambeyso. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya ama ka xusinaya, daawade mudane marwo, haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqatay, waa channelkaadii, waxaan kaa codsanaya inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kubanaan kuna islamarkaana ugu xiran. Haddii aa hubtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo bal muuqaalka kuu sheegay muxuu yahay. Waa kanaye muuqaalka Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley, hal mar isla daawana. Qaybta falanqeynta waa isku imaan doonaaye.
Sug, sug, sheekaan ku hayaa, sug. Newsaa soo dhacay.
Cumradii waan dhammaysanay, waan soo baxnay, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Jimcihii iyo cumradii baan raacnay maanta. Timihii ma xiirata horta?
Halista laguu sheegaa intaas.
Anuu isxalaaliyahay.
Haye.
Waa iska jaraya.
Haye.
Laakiin bal culimada Sheekh Mustafiya maxay ka yidhahdeen talow?
Dhamaystir.
Dadka bidaarta sida isku xalaalayaan.
Halista laguu sheegaa intaas waaye. Yaa lagu xumeynaa ma ogi.
Dadka bidaarta leh.
Madaxa timaha lahay waxaa soo May.
Shakar kala jara horta. Waxa weeye.
May, dadkaan timaha lahayn kolley.
Adugtay tima waa leedahay.
Kuwaan timaha lahayn baynu weydiinaynaa kuwaaye.
Hadda anigu maqas baa iga jara, waa isxalaaleeyey, moogtahay. Waxaan isiri haddaan tima lahaan lahayn.
Cadaaladda ilaali madaxa.
Haddaan tima lahaan lahayn saas ku jarnay. Waxaan tima lahayn.
Bal Sheekh Muuse baan weydiinaynaa arrinta.
Yaa lagu xumeynaa?
Horta muuqaalkan madaxweynihii hore uu leeyahay wuxuu noqday muuqaal islamarkaana trending ah. Xag markii loo eego madaxweynaha waxaad moodaa inuu kaftamayo, haba ahaatee, laakiinse meesha uu joogo ma tahay meel islamarkaa lagu kaftami karo. Ninkan safar dheer ayuu galay. Safarkaa dheer wuxuu u galay inuu soo cibaadeysto, wuxuuna ku sugan yahay Kabcada. Saas haddana ay tahay wixiis waxaa weeyaan free dhiga hadal. Bal hadalkiisa dib ugu laabto, waxaa laga yaaba xogaha dhalinyaro islamarkaana editor ah ayaa muuqaalka qurxiyeenoo waxyaalo badan bay ku dareen, laakiin muxuu dhahay waxaa laga inaad si fiican u fahmin. Madaxweynihii hore waxaa la weydiiyey, "Madaxweyne, madaxii ma xiratay?" Kolley waxaan umaleynaya ninka asaga ah naftiisa sheekada ayuu qeyb ka yahayo. Waxay ahayd sheekada markii sheeke islamarkaa labadooda ay sameeyeen u gaar ah. Waxaa la weydiiyey, "Madaxweyne, ma isdaahirisay oo madaxa ma xiratay?" Cabdi Iley wuxuu dhahay intuu qoslay, "Anigu waan isdaahiriyey, madaxana waa xiirtay, laakiin waxaan rabaa in culummada la ii weydiiyo." Si gaara culummo ayuu sheegay sheekhu, muxuu dhahay Mustafe iyo culummada Soomaaliyeed ha la ii weydiiyo, bal ninkii tima leh wuu isxaleynayaa oo timaha ayuu iska jarayaa ama iska xiirayaa, laakiin ninkii bidaar leh, okay, ninkii bidaar leh markii la dhahay maxaadii kugu soo dhacay? Su-aashaa waxaan weydiinayaa qofka maanta i daawanayo aadna oo la socdo xaaladda dowlad deegaanka iyo haatan ciddi ka arriminayso. Wuxuu dhahay, cidda bidaarle maxaa lagu sameynayaa, sidee baa isku daahirinaya, yaa loola jeedaa? Su-aasha anigu shakhsi ahaanteyda anigoo masraay ah waa ka gaabsanaya, laakiin waad dareemi kartaa halka islamarkaana loo wado ama sababta islamarkaana muuqaalka edit loogu sameeyey loona qurxiyay, waad dareemi kartaa. Inkasta oo kaftanka furan yahay oo la kaftami karo oo kaftanka caadi ay tahay, si kastoo la isku hayo waxaa ka weyn waxaa la isku yahay ayaa ka weyn. Cabdi Maxamuud Cumar madaxweynaha dowlad deegaanka weeyaan uu ahaan jiray. Wax badan buu dowlad deegaanku soo qabtay, wax badan oo badan oo badanna waa soo hadleeyay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ilaa haatan madaxweynaha lagu dhaliilo in shacabka islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida xasuuq loo geystay, in xabsi Ogaadeen in wax la yidhahda in la sameeyey, in shacabkii la xasuuqi jiray, in micnaha madaxweynahan si runtii aan wanaagsanayn shacabkiisa u dhaqmi jiray. Si kastoy ahaataba, maanta madaxweyne Mustafa ayaa dowlad deegaan ka arrimiya ama xukuumadda islamarkaana Mustafa Cagjar ayaa haatan ka arrimisa ama xisbiga PP ee islamarkaana ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya uu hogaaminayo. Si kastoy ahaataba, waqti xaadirkan maxaa arkaysaa? Dee wadadii shalay Cabdi Iley uu sameeyey ama jideeyey, dhibaatadii shalay Cabdi Iley shacabka dowlad deegaanka Soomaalida uu ku hayay, sidaas si lamid ayuu haatana ku hayaa.
Cabdi Iley waxa la qaban kara, la taaban kara ayuu sameeyey. Wuxuuna ahaa shaqsi islamarkaana waxna dilo waxaan nooleey ayuu ahaa. Ilaah wax nooleeya, laakiin wuuna ku dili jiray, waxuna ku siin jiray, waxna kuu qaban jiray. Laakiin madaxweyne Mustafe dowladyaanka Soomaalida waxoon uma qabto, reerku isagoo kasoo jeedin waxba uma qabto. Saasoo haddana ay tahay, wadadii Cabdi Iley ayuu hayaa oo xusuuqa shalay taagnaa ee Cabdi Iley micnaha maanta lagu haysto ee lagu eedeeyey uun u xirnaa maantii baa taagan. Dowladdeegaanka Soomaalida waa la kala qeyqeybiyey, saa ogsoontihiin. Deegaano islamarkaana tiro badan baa lagu soo daray. Saasoo ay tahay, waxaa jira dad aada u tiro badan oo shacab ah oo dhibaato loo geystay. So waxaan leeyahay markaa, Cabdi Iliyow, hal baan ku leeyahay. Mustafa arrintiisa waan usoo laaban doonaa. Horta adigu waxaa samaysay iyo qaladka aad samaysay, Ilaahay subxaana watacaala oo ka abaalmariyey oo intaasoo sanaa xabsi ku jirto oo aa u xirneed. Laakiin waxyaalaha runtii very sadka ah ee aadka oola xumaada waxaa ka mid ah, warniyo horta halka aad joogto meel lagu kaftama maaha. Meeshaas cibaada loo tagaa, Rabbi subxaana watacaala in lagu caabudo. In halkaa markaa tagto aad la imaato khushuuc iyo iimaan baa la doonayaa, ee halka lagu kaftami lahaa lama joogo. Haddii ay tahay igu sir, waa meesheeda. Aniga dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kasoo jeeda, si gaara gobolka Afdheer. Saas ay tahayna, gobolka aniga kasoo jeedo, Cabdi Ilayn waxba umuusan qabanin, Mustafana waxba umuusan qabanin, oo xitaa ilaa haatan wadooyinkii islamarkaana dowlad deegaanka aad bay bursan tahay, si gaara meesha aniga kasoo jeedo, gobolka Afdheer. Si kastoy ahaataba, maanta day noqoto yaa wax qabtay, Cabdi Iley iyo ninkaasi, xag markii loo eego xasuuqa shacabka waa la wada qabaa, iska daa, waa caadi kan maanta dad buu xasuuqaa. Laakiin maanta labadooda wax qabad markay noqoto, 100% waxa wax ku dhaamaa Cabdi Iley, wax ku dhaamay. Markay maanta noqoto dowlad deegaanka Soomaalida yaa wax u qabtay, Cabdi Iley iyo hadday noqoto Mustafa Cagjar, Cabdi Iley baa wax u qabtay. Mustafaha shacabka xoogaha hadal way hadli karaanoo xoogaha cabsida waa hore ma jirto, taana dantaa keentayo dee isbeddel baa dhacay oo guud ahaan Etoobiya o dhan ba isbeddel ka dhacay. Si kastoo markay ahaato, waxaan leeyahay labadaa nin ay kaftamaysay waxay ahaayeen laba nin oo ismarkaana walaala ah, ilma adeer ah, kaftankana wuu furan yahay. Waxaan leeyahay dadka sida xun u hadlayaan ee xoogaha aada moodo in colaad ay kala dhex dhiga labadaa nin, laba nin oo isqaban karaan ma ahan. Haatan baa arrintooda lagu guda jiraa oo laisku diyaa sida loo xalin lahaa. Si kastoo ahaata, waxaan leeyahay Cabdi Iley waxaan u rajeynayaa in mar kale uu dowlad deegaanka Soomaalida oo hoggaankeeda uu qabto. Arrinta ayada bal ka warrama. Waa ogahay inay dhibaataiga imaaneyso, waa ogahay in dhowtay qeyle iyo buuq tira badan dhacayo. Si kastoo ahaataba, saaxib yaal, muuqaalkan intana kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanaya, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kune ismarkaana ugu xiran. Haddii aad joogtaana, aad ayaa u mahadsantihiin.